Un baan ku arkaynaa oo ka akhrisan doonaa. Waxba ha degdeginina. Mucaaradku Xamar joogaana way u baahan yihiin in dowlad goboleedada kasoo horjeeda Xasan ay taageeraan, oo markaa waxyaalaha mucaaradku ay dalbanayaan oo ah dastuurka inaan lagu ciyaarin, in doorashada wakhtigeedii la qabto, in teendhadii dib looga qabtay ee waxaan uu la wareegayay cod qof iyo cod aysan macquul ahayn. International community-ga iyo Soomaalida iyo adduunku waa ogyahay inaysan arrintaa arrin dhacaysa ay ahayn. Waa arrin uu doonayo inuu xukunka ku boobo oo 5 sano oo soo socota uu sii joogo. Mucaaradka Xamar joogaana waxyaalaha ay dalbanayaan waxaa ka mid a in dastuurka aan la faragelin ee la farafaraynayo, oo asagu suu doono uu doonayo inuu dastuurka shaati uu leeyahay uga dhigto oo waxa uu doonayo uu ku meel marsado inaysan dhicin, doorashada wakhtigeedii la qabto sidii lagu qabtay markii ugu dambeysoo doorasho la qabto 5 sano ka horna doorasho dib loogu qabto. Marka arrimaha qodobada Puntland way taageersan tahay. Waa sida keliya ee ninka maaragta doonaya inuu xukunka iska sii joogo ma sii joogi karo, dagaal unbaa looga saaraya hadduu dabcan inuu sii joogo. Marka waxyaalo badan baa soo socda oo wanaagsan. Marka arrintaa anigu waa taageersanahay. Walaalayaal, hal baan idiin sheegayaa. Waxaa jira duulaan Puntland ku socda siyaasiyan, dowlad ahaan iyo xagga social mediada, duulaan wejiya badan leh oo dad badan ay ka qayb qaadanayaan. Marka annagu inaan taageerada Puntland qolalkeeda iyo waxay u taagan tahay aan muujino waa wax wanaagsan. Hadda waxaan joogay qol nin la dhaho Kiin Suhayb uu leeyahay. Ninkaa waxaa ogaataa inuusan reer Puntland ahayn. Wuxuu iska dhigaa inuu yahay reer Puntland, wuxuu sheegaa nin Majeerteen oo ammaan la inuu yahay, laakiin waxaan soo ogaaday inuusan ahayn, nin Hawiye yahay. Marka ninkaasoo kale qolkiisa oo kale markii annagu aan tagno oo aan ka doodayno ama dhexdeenna isku jaa'ifaynayno inaysan dhicin ee loo ogaado inuu ninkaasi uu yahay nin maaragtay ay isku reer yihiin madaxweyne Culusow, in la ogaado oo dadkeenu ay ka feegjiinoogdaan waxyaalahaas oo kale waa wax wanaagsan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Waa u baahannahay inaan aaraacdeenna iyo mowqifkeenna iyo midnimada Puntland iyo mowqifka Puntland aan muujino, waa waxaan u baahannahay. Marka dhammaantiin soo dhowaada, waa idinla joogaa. Dadka kalena waxaan u ogolaanayaa inay qabsadaan qolka oo ra'yigooda ay maaragtay muujiyaan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Muuminoo, qolkii waa naga damay, ma aqaan wax ku dhacay.
In adeeray, ma wax cusub baa dhacay maanta? Hadda baa iga qaldanay.
Aalay, aniga laftigaygu been ma sheegi karo, warqad baa la sheegaya laakiin ma arag. Bal dadka reer Puntland aan sugaynaa, kolba hadday warqadi jirto.
Maya, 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 meel kalean waxaan ka soo arkay ciidankii Puntland baa magaalada qabsadoo gadoodayoo balaayo iyo baaba baa la afuufaya. Marka waaban yaabay, maxaa dhacay?
Waa been, waa been.
Kama jiraan waxaas, waa
Waa ninkaa Suhayb baa qolkiisa ka afuufaya, ninkaa Hawiyaha afuufaya.
been waxaas, cunugaas waay madax laga
La soco, la socdo arrintaa.
Haa, marka anigu gabadhan madeer aan wacay markaasaan ku
Cajaba raadi, cajabaa keenaysa warqadaasi. Hadda waa u sheergareeyey.
Haa, cajabaan raadinaya.
Mid baan idiin sheegaya haddaba, dal iyo dibad haddaad joogtaanba, horta lugooyadiina waa la jecel yahay, kuwa innaga inala dhashayba Allaha ka dhigeen. Marka waxaan anigu ku boogaadin lahaa inaynaan ku mashquulin dadkan xinifta iyo xaasinimada wada. Xaasinnimaan u arkaa walaalkayo hore u maray, qofkii raba inuu gadaal u dhigo, anigu xaasinnimaan u arkaa.
Waa xaasidnimo.
Marka Inaynaan inagu aynaan platform siinin, balaaqadiisa aynaan gudbinin, ana aadaan u jeclaan lahaa.
Ay, ninkaa iska ilaasha, ninkaa iska ilaasha, ninkaa wuxuu iska dhigaa nin reer Puntland, iska ilaasha.
Noqonaysaa dadkeena wacyigelintooda in lagu badiyo meeshaan. Midda kale, laba reeroodoo Puntland ka mid ah markay intay meelaha tagaan is aflagaadeynaya.
Anigu waxa ay ka helaan garan maayo. Uma malaynayo inay wax sharaf la ka soo qaadayaan marka intaad qol reerood karto aad dadkiina aad jaa'ifaynayso ama aad siyaasad ahaan waa lagu kala duwanaan karaa. Aniga adiga siyaasad ahaan waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin ma aha inaynu dignitigeena iskaga cayaarno.
Walaalle, wax yaran kaa dhex galo. Waa sidaad u sheegtay, waxaa jirta qolol badan oo loo soo furto reer dadka reer Puntland in lagu kala fogeeyo, in lagu kala dilo, in laysaga horkeeno. Marka dad aan reer Puntland ahayn ama xagga luuqadda uga eg ama xagga deegaanka ku dhow ayaa la keenaa. Kabacdina ajenda ayaa qolka la dejiyaya. Waxaa la yidhaahdaa qolka ajandihiisu waa nooca. Hadda ninkaa maanta cabaar baa qolkiisa ku jiray, anoo og inuu yahay nin Hawiya, uusan ahayn nin xataa reer Puntland, ayuu wuxuu iska dhigayaa inuu yahay nin reer Puntland. Ajendahana wuxuu ka dhigtay in qol in ay dhacday dagaal, ciidamo gadooda ay jiraan oo ay islaayeen oo meydkii iyo dhaawacii la kala saari la'yahay. Arrintaa aan ka hadalla buu leeyahay. Markaasu wuxuu keenayaa dad aan ahayn reer Puntland, ama hadday rabaan ah reer Puntland laakiin aan war hayn ama uu yaqaano oo ah dadka dowladda ku kacsan. Kabacdi baa halkaa waxaa laga miisayaa waxa aan jirin oo aan ahayn wax macquula oo aan ognahay inay been yihiin. Halka marka qolkaa lagu shidayaa, qolkaa lagu shidayaa. Marka dadkeenu waa inay arrintaa iska ilaaliyaan, inay fahmaan, inay fahmayaan dadka.
Ninkaas waa la Ninkaas inaadeer waa la ogyahay, waa la ogyahay ninkaas inaadeer waa la ogyahay. Wuu sheegtaa, ma ahan amaanla, ma ahan majeerteena, ma ahan, been buu Ilaahay u sheegay.
Ma ahan
Waa tuug dhalay weeye.
Waa la ogyahay. Ha anigu anigu waan ogahay.
Wuxuu majeerteen ka yahay Korsadeenoo Inay korsadeen baa laga yaabaa, garacay korsadeen uu yahay dhici karta bo.
Ha, waa ogahay.
Wuxuu dhahaa Puntland way burburtay buu dhahaabe, caadi u cadaysaa moogta.
Ama hooye Ha, ama ayeydiisa ama wax saasa, laakiin isagu waa Abgaal, waa ogahay, waa Hawiye.
Garac garac dhalay weeye inaadeer. Puntlandna ma ahan, Puntland wax kama gelin, wax kama qado.
Ha.
Waxa uu dhahaa way burburtay, caadi u dhahaaba way burburtay Puntland.
Ha, aniga wuu iga ilaaliyaa mayga inaan qabsado, waayo dhowr jeer aan u qabsaday mayga oo aan idhi kashifay inuusan ahayn dadkeenna, isagoo isku diraya dadkeenna oo laba guruubo dadkeenna iska horkeenayo oo doonayo.
Waa la yaqaanaa. Lacag buu ku Lacag buu ku qaataa.
Ha.
Aha.
Ha, marka dadkeenu waa inay ogaadaan.
Lacag buu ku qaataa baa la yiri waa dhalay weeye Puntland.
Inagoo Inagoon ilma adeerayaalow raalli ahaada, inagoo hadalku inaga xumaan oo aynaan cidna caayin, ma aragtay, oo aynaan cidna aflagaadeen si gooniya oo dadban dadka waa loo baabi'iyaa.
Puntland Maraykan Maraykan buu joogaa baa la yiri.
Soo ma aynaan ogid inagoo caayin oon aflagaadaynin oo nasabadiisa waxba ka sheegin, si dadban baa dadka loo baabi'iyaa. Marka sida dadban ha loo baabi'iyo.
Ina adeer Ina adeer, iyagu kaama xishoonayaan macaanto, iyagu kaama xishoonayaan, iyagoo mataqaana meesha u
We don't care. Maadaama fiir abbaay, aniga gurigii la igu soo koriyey iyo gurigii lagu soo koriyey waa kala labo. Meeshaa kusoo kortay ku xiran tahay.
Waa sax.
Aniga akhlaaq iyo edeb iyo kala dambeyn baan kusoo koray.
Sax weeye.
Marka ma ahan anigu dad dib jira ah inaan aniga la credit noqdo. That's not who I am. Ninka Cabdullaahi Deni la leeyahay, anigu uma dadka markii hore raacsanaa ma ihi, laakiin maadaama uu madaxweynahayga yahay, no matter what, isagaan raacsanahay aniga.
Ina adeer, maxaa ku diidanaya su-aashaasaan ku weydiiye? Waa mucaarad, waa mucaarad.
Taas waa Personalitygayga ii tahay. That's my secret. Maraykanku wuxuu yidhaahdaa, "My vote is my secret." Ma fahantay? Qofna kuma weydiin karo sababta, laakiin haddana shantii sanaba nin baa ina hogaamiya, ka ina hogaamiya baynu ku faylnaa, ama ha xumaado ama ha samaado.
Maya, sidaa weeye, sidaas weeye walaalle, waa sidaas weeye.
Anu taasaan aaminsan anu taasaan aaminsanahay.
Ay ninkii Puntland hoggaan oo ah, ninkii dadka reer Puntland ay doortaan oo xukunka haya ayaan ku daba fayshannahay dhammaanteen annaga.
Ma aha ma aha. Anigu shantaas sano ninkaas, no matter what, nin hadda ka hor magaalada aan deganahay oo Maraykan Minnesota baa wuxuu yidhi reerahaasi waa saddex reerood oo tunka uu kaga dhegan yahay intaa cadka wuxuu yidhi bisadaha sidooda bay cadka u boobaan buu yidhi, laakiin hadba kii cantuuga ka kale kama rito. Isagu reeruu saaraya, laakiin anigu waxaan u haystaa Puntland oo dhan inay tahay. Sababta ay ku tahay, waxaynu inagu cuqaasheen, cuqaal baa ina xukunta, inagu inama xukumaan nimankan madaxda sheeganaya. I don't believe aniga inay ina xukumaan. Cuqaasheennu waxay inoo dejiyeen caqli ah, maadaama 5 sano ninkan la doortay, shantaas sano inaan lagu caliyacaliyeynin, ama bad ha kala dhaco ama berri ha kala dhaco. Anu taasaan Waa fahanteen soo maa?
Maya walaal.
Horta inoo sheer, qolka inoo sheer gareeya dee asxaabta hoose, shaashada garaaca, soo dhawaada. Warqadiyaa la soo wadaa, warqadii baan soo saari doonaa ee Nicola AJ oo ku soco.
Waayo aniga malahayga maanta waxay ahayd in warqadaas aan u celebrate garaynayno, laakiin waxaan arkay sideedaba confuseka jira dad reer Puntland ah oo exactly waxaan rabno raba, laakiin sida loo maraayo aan maaragtay confuse ku noqday ama maaragtay faham yar ka haysta. Waxaa waaye horta waxaan u mahad celinayaa groupkeena social media ku jira oo gabdhaha ah oo maaragtay platformada noo soo fura, runta sheega, dadka reer Puntland isku xira. Aad ugu mahad celinaynaa ciidamadeenna dagaal ku jira.
Waa sax.
Iyagana waa u mahad celinaynaa. Kuwii maarata ku hoydana Jannatul Firdaws Ilahay uga baryaynaa, kuwa dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Warqadaas sideedaba warqad muhiima markaan arko aniga waxaan isku dayaa laba jeer, saddex jeer inaan akhriyo. Warqadda Puntland saddex jeer aan akhriyey, tan Jubbaland sidoo kale, qolooyinkan mucaaradka warqadda ay soo qoreen. Annaga marka maxaa naga khuseeya? Horta kow, qofka inuu fahmo waa gruubkan mucaaradka samata bixinta la baxay role-ka ay ku leeyihiin dowlad dhiska soo socda maxay tahay? Waxay ku leeyihiin iyaga waxay rabaan inay tartamaan, waxay rabaan fair game in la sameeyo, sharciga gameka lagu ciyaarayo fair ha laga dhigay leeyihin. Go'aan gaarayaal ma aha iyaga. Yaa go'aan gaarayaal ka ah dowlad dhiska soo socda? Shanta dowlad goboleed iyo dowladda dhexe oo u fadhiisata oo referee ah. Iyada waa referee, go'aanaa la gaaraa, guddiga doorashada la qaybsadaa, waa la yaqaanaa dowlad walbo, dowlad goboleed walba xildhibaanada ee haysato meeshaasaa laga wadaa. Waa tii Dhuusamareeb ayaan dhaweyd, waa tii isugu yimi waqtigii Farmaajo. Before aan Dhuusamareeb isugu imaan, waa tii dowladda iswaashay, waa tii 2 sano ku darsatay, waa tii dastuurka isku dayday inay wax ka bedelato. To the end waxaa la isla soo gaaray wadankan wuxuu ku jiraa chapter 7. Qalinka haddii uu maaragtay madaxweynaha isku dhajiyo waa laga qaadaya. James Swana jooga oo ka qaadaya haddii la gaaro. Teeda kale, November 15 meel ha lagu qorto. November 15, 3, 6 biloodaa ka dhiman dowladda. Waxaa sharciga dhigayaa haddii ay jihayn weyso dowladda dowlad dhiska soo socda, gaab lama rabo inay gasho dowladda, waxaa la galayaa shir ka dhan ah iyaga oo aynay macnaha ka mid ahayn hadday soo fariisan weyso miiska. Marka warqadda aniga sida aniga u haystay malahayga markaan akhriyey, saddex jeeraan akhriyey, waxaan u haystay warqad annaga maaragtay aan qoran, aniga tii aanan qoran lahaay oo kale inay qoreen, oo 2012kii in lagu noqdo dastuurkii, in dowlad dhiskii lagu soo doortay isaga sidii in loo celiyo. Dadka dhahaya maaragtay Puntland meeshada ha fadhiisato, annaga dowlad baan nahay, war annaga dowladda Soomaaliya ka tirsannahay. Dowladda Soomaaliya laba arrinaa jirto. Somaliland waxay leedahay kama mid nihin, annagana waxaan leenahay lama shaqaynayno, laakiin still dowladda Soomaaliya ka tirsannahay. Yaan la isku khaldin.
AJ, walaalow, warqadda waxa ku qoran hal mar ma noo dulmari kartaa qodobada muhiimka ah si markaa qolka loo falanqeeyo?
Warqadda waxay ayiideen dowladda federaalka ah, maxaan leeyahay qolooyinkan oo maarata mucaaradka ah bay ayiideen. Maxay ku ayiideen? In constitutionkii, waxaan leeyahay dastuurkii ee 2012kii lagu celiyo meesheedii. Waxay
qodobadii laga bedelay laga saaro meesha.
2012kii wixii qornaa lagu soo noqdo. Waxay kaloo ay si fiican ugu taagtaagsateen dowladdan Xasan Sheekh siday ugu tunteen shuruucdii waddanka iyo dhibka iyo foodada ay ku wadaan. Waxay kaloo sheegeen qodobka kale oo muhiimka waxaa waaye in la badbaadiyay inay u baahan tahay Soomaaliya oo la isu imaado oo maaragtay laga tashto Soomaaliya. Saddexdaas arrina ugu muhiimsan. Marka tan maaragtay Jubbaland iyada xoogaa waxaa u malaysaa xoogaa inay maaragtay aada ugu sii taagtaagsatay maaragtay in la isu imaado, inay maaragtay dowladdii ay u dhammaatay, sheeko noocaas oo kale. Laakiin markaa saddexdaba isu fiiriso, Main pointiga waxaa waaye wixii lagu doortay isaga in lagu soo noqdo, exactly shuruucdii lagu doortay, tii constitutionka in lagu noqdo, in guddigii doorashada iyo systemkii processka la maro, in laga tashto dowlad dhiska Soomaaliya. Intaasaa ku qoran. Wax khalada ee dowlad Puntland samaysayna ma aha, waxay samaysayna ma jiraan. Waxaa waaye shalay annaga 100 jeer, 1000 jeer waxaana loogu soo celiyey sheeko beena oo hadda run laga dhigay. Madaxweyne Deni baa maaragtay islaamihii suuqa yaanyadii lacagtii inta ka qaatay canshuurta ayuu doorasho ku galay. Xasan Sheekh isagaa dhisay oo soo saaray. Farmaajo isagaa dumiyey. Adeerow, qof walba wuxuu rabay kursigaas inuu ku fadhiisto. Tartan baa la galay, madaxweynaha waa laga adkaaday. Haddii uu lacag uu fangareeyana, lacagtaasieetu waxaa siiyey Imaaraadka. Lacag shilin ay canshuur dowlad leedahay kuma gelin. Marka maalin walba been in la dhoodhoobo. Hadda sheekada socoto waxaa waaye Xamar wuu u socdaa, maaragtay, waxaan warqadaha uu qoranayo macnaha. Haddana at the same time waxaa cajiib ah, dadka saas u hadlaaya waxay leeyihin Puntland aan difaacayna. Kuwa annaga banaanka naga jooga oo raba Puntland aan duminaya inaana leh, waa ujeednaa dhayl, waa maalin cad, waa ujeednaa. Laakiin kuwa annaga noo inta macnaha na dhahayo adinka Puntland ma tihiin, annagaa Puntland ah, oo maxaa rabtaan, hala fadhiisto oo ha laga baxo Xamar oo processka hala joojiyo. Annaga fursadaan ma ujeednaa inaan Garowe dadka keenno, Garowe dowladnimada keenno baa noo soo cad. 2 bilood iyo bar baa nooga dhiman. Labadaas bilood iyo bar aan sugaynaa, Garowe aan keenaynaa, dowlad baan ka dhisaynaa. In hadduu dowladdiisa feega dhisanaya ha dhisto mid Soomaali dhan u dhan tahay oo 4.5 baan ka dhisaynaa. Waa mahadsantii, waan ku dheeraada raal ahaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, AJO. Gabdhahana waa siinayaa iyo dadka kale ee laynka ku jira. Taadii un baan in yaroo tacliiqa ku darayaa oo ah warqadda waxa ku qoran, sidaad sheegtayba, waa positionkii Puntland ay taagnayd ee hore, ee ah xukunka Soomaaliya si doorasho saxahi ay u dhacdo waa in dastuurka lagu celiyaa wixii ummaddu ku heshiisay oo ay maaragtay wada saxiixatay, in maaragtay wixii lagu falaaday ee dambe wax laga bedelay ay doonayeen inay xukunka ku boobaan qolada Muqdisho, weliba ninka Xasan Gurgurta uu doonayay inuu xukunka ku boobo, in meesha laga saaro. Waa wixii Puntland ay qabtay ee hore u taagnayd. Waxyaalaha u baahan in laga saaro waxaa ka mid a arrinta ra'iisul wasaaraha. Uu yiri ra'iisul wasaaraha waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, madaxweynahana madaxweyne ku-xigeen baan keenayaa, ra'iisul wasaaraha meesha waa laga saarayaa. Dastuurkana waxaa ku qaybsan si waxaa ku qoran si awood qaybsiga loo qaybsado, si awood qaybsigu si uu ku yimaado waa in ra'iisul wasaaruhu uu ka yimaadaa dhardhaarka madaxweyne, maahane dhardhaarka kale ee Soomaalida 4.5 inuu ka yimaado. Marka waxyaalihii wuxuu ahaa wuu dastuurka ka saaray si uu xukunka u boobo. Puntlandna waxay taagneyd waa in lagu noqdaa dastuurkii hore ee lagu heshiiyey, ee kan dambe ee nimanku intay qolka madow la galeen ay ku falaadeen Xasan Gurgurtiyo colkiisu aan uusan u noqon dastuur Soomaaliya. Marka warqadaanna waxay adkaynaysaa qodobada, waana wax wanaagsan. Puntland in ay maaragtay mucaaradka iyo dadka kale ah sida reer Jubbaland iyo dadka kale ee maaragtay doonaya masiirka Soomaaliya inuu hagaago oo ummaddu dib isugu soo noqoto oo si saxa wax loo kala qaybsado oo dib u heshiisiin ay dhacdo. Waxaad moodaa Soomaalidu ninkaa Culusow intuu yimid inay sii kala fogaatay. Waqtigii Farmaajo uu imaanayay, maaqan inaad xasuusataane, waxaa laga hadlayay in ciidamo la dhiso qaran oo ay ka yimaadaan dowlad goboleedyada min 5000 oo ciidan ah, oo sidaa uu ku noqdo ciidan qaran. Maaqan dee inaad xasuusataan iyo in kale. Farmaajo markuu meesha yimid wuu diiday arrintaa, oo waatuu intuu ciidamo qortay qaarna uu dirsaday Eritrea, qaarna uu meelo kale u dirsaday. Madaxweynahan hadda yimidna wixii uu Farmaajo maaragtay ciidamo ee tababaray ayuu asagu sii kala ceyrshay oo wax reerkiisa buu keensaday. Wixiina waatay waxba u qaban waayeenoo masaajid Cali Guduud oo Xamar u muuqatay Ay difaacan waayeen. Marka qorshooyinka waaweyn oo soo socda mustaqbalka waxa weeye ciidan qaran oo saxa in la dhiso, in maaragtay Soomaalida dib u heshiisiin loo sameeyo, in Soomaalidu hadda waa anaa iri ma joogtee, waxay joogtaa walaalow xaggee baan wax u jiidnaa iyo saanaan wax u jiidaynaaye ila fiiri iyo wax lamiday joogtaa. Ee anaa iri ee haddaad igu raaci weysana adaa og meeshaa ka baxay. Soomaaliya ma taagna maanta. Soomaaliya waxay taagan tahay meel jilicsan. Waxay u baahan tahay in loo dhimriyo, waxay u baahan tahay in laysu soo jiido, waxay u baahan tahay waxyaalo badan inay Soomaalidu ka heshiiso, waxay u baahan tahay dastuurka kumeel gaarka ah inay dhammaystirto, iyadoo nin walba loo bandhigayo oo nin walba uu ra'yigiisa ka dhiibanayo, oo dowlad goboleedyadu ay ku leeyihiin bandhigooda, siyaasiyiintu ay ku leeyihiin oo laysku raacay, kabacdina fowd lagu maaragtay loo qaado. Marka warqaddaa warqad wanaagsan waaye, yaan laga didin reer Puntland oo yaan laga didin warqaddaa. Warqad wanaagsan weeye, waa warqad mucaaradka Gurguurte buuxinaysa weeye, cudud u yeelaysa, kaabaysa weeye. Marka sidaa ha loo fahmo. Dadka reer Puntlandna waxaan uga digayaa, hadday Puntland jecel yihiin, hadday Puntland horumarkeeda ay ka talinayaan, waa in madaxweynaha jooga Puntland markaa la taageero. Waa in madaxweynaha markaa joogay reer Puntland xukunka u haya in la taageero. Dagaal wuxuu ku jiraa adag hadda. Nimankii buuraha ku jiray ee doonayay inay waddankan qabsadaan wax yar baa kasii nool hadda, wax yar. Geesinimuu muujiyey, dulqaad buu muujiyey, dhiiranaan buu muujiyey. Nimankaa meesha wuu ka saaray, wax yar baa u haran. In la taageero inta ka hartay oo yar. Dhulkaa waa dhul buurale, waa dhul khatara, waa dhul aada u baaxad weyn, waa dhul istaraatiijiga. Ciidamadeenu maanta meel wanaagsan bay marayaan, meeshii la doonayay marayaan. Nimankaa cududoodii way jabiyeen, wax yar baa haray, waxaa yarna waa la israacinayaa, la israacinayaa. Puntlandna meel wanaagsan waa dhammaystirmaya. Labadii dekedoodba waa dhammaystirmaya. Tii Garaacadna sanadkan dhammaadkiisay dhammaystirmaysaa, jambigii ugu dambeeyaa la wadaa. Taa Boosaasana waa almost waa la dhammaystiray, garoomadii waa dhammaystiran yihiin. Horumarkeenna ayaan u midoobaynaa iyo u midoobaynaa iyo u midoobaynaa iyo